Wanaagsan. Nadiga kubadda cagta Manchester United, maxaad kala ogtahay, maxaad ka ogtahay markaasi isku dayadeeda ee suuqa kala iibsiga? Durbe suuqa kala iibsigu wuxuu ku bilowday si aan caadi ahayn, iyadousan dhammaanin xilciyaareedka, iyadoo durbe aan la gaarinba bishii Juun ayaad arkaysaa bisha Abriil hadda markaasi gabagaba mareysa, in durba May ay noo dhiman tahay, suuqiiba hadda markaasi la kala dafayo. Waad ogtii Real Madrid inay qaadatay xidig, kuwan hadda ay qaadanayaan Manchester United already ay gabagabeynayaan saxiix. Dabcan naadiyadii kale, City hadda ay dooneyso xilciyaareed cajiiba iyagu inay qaataan, isla markaana oo suuqa kala iibsiga baan ka hadlayaa marka la eego, oo weliba dramatical xidigo weyn waaweyn ay qaadan karaan. Barcelona oo kale isku day sameyneysa, saxiixdaas baan ka hadli doonaa. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa digniino ku socota kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba xaaladeeda marka la eego Copa markaasi Copa del Rey. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada, aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona iyo naadiga Liverpool. Manchester United ayaa aada loola xiriirinaya wiilka lagu magacaabo Xavi Simons. Xavi Simons wuxuu ka mid yahay xidigaha markaasi xilciyaareedkan aada loo hadalhayay. Naadiga kubadda cagta PSG buu ka tirsanaa, laakiin Leipzig buu permanent heshiisa ugu wareegay. Ilaa 80 milyan ayaa la sheegaa markaasi. Dabcan 70 milyan bay naadiyadu ku raadinayaan. Sidee iyadu 70 80 milyan ugu qaadatay? Already lacag kale baa jirtay baa la tilmaamaya markaasi, oo si un markaa loo xaliyay. Hadda naadiga kubadda cagta markaa Leipzig ugu yaraan 90 ilaa 100 milyan ka yar ma iibinayso, sababtoo 80 milyan baa la sheegay iyagu inay kusoo qaateen already. Naadiga kubadda cagta Liverpool iyo Manchester United waa labada naadi ugu cadcad marka la eego laacibkan. Yaa ku haboon waa halkeeda, laakiin laacibka waa laacib quality leh. Waqti xaadirkan Barcelona boos kagama banaana. 80 iska dhaafay, haddii la yirahdo Barcelona 50 milyan, ma garanaya inay bixinayso, sababtoo kow cilaaqada isaga iyo weliba maamulka kooxda, cilaaqada isaga iyo weliba taageerayaasha, cilaaqad aada u liidata oo isaga iyo weliba Barcelona ay ku kala tageen. Waa ka dharagsantihiin Mino Raiola inuu isagoo akademiyada La Masia kasoo tagaysa markaa halka aaday. Ka waran marka isaga maanta fiiri Pedri iyo markaa ilmuhu la ciyaari jiray xitaa eeg iyo Gavi, kuwii ka hooseeyey waayaba Gavi iyo isaga Ansu Fati iyo isku group ahayn, inkastoo Ansu xaalad dhaawac ay heshay, laakiin waad garan kartaa canuga Xavi Simons waxa uu wax ku dhacay. Markaan intaa uga gudubno, naadiga kubadda cagta United iyo Liverpool baa isku haysta heshiiskiisa. Labada naadi ee aada markaa ugu loolamaya ay noqon doonaan. Manchester United waxay sameyn doontaa suuq suuq dhaafay, suuq suuq dhaafay bay sameyn doontaa. Dadka filaya Manchester United suuqeeda in xidig iyo laba uu ku koobnaan doono, waxaan filaynaa Manchester United inay dhigi doonto xilciyaareed record oo dhanka suuqa kala iibsiga. Raje baa laga qabaa Amorim, amal baa laga qabaa, amal inuu wax un sameyn karo. Macalinkan mar walba wuxuu leeyahay: "Anigu xidigaha ii yimid ma aha de xidigaha aniga aan dalbaday, sidaas daraaddeed aniga waxaan rabaa xidigo aniga aan dalbaday in la ii keeno." Already marka waxaa la isku raacay xidigahan inay yihiin kuwo matali karin kooxda, ugu yaraan isaga aysan matali karin, bedelkiisa la raadiyo. Hadda waxaa aada looga hadlaya Manchester United 40 milyan dalaba inay ka geyn doonto, sida Mirror ay ku waramayso wiilka lagu magacaabo Victor Osimhen. Laba Victor bay raadinayaan, laba Victor bay raadinayan, waa Victor Osimhen, Victor Gyokeres. Gyökeres Arsenal baa kaga horeysa oo wararka qaar ay tilmaamayaan. United marka si xoogan bay heshiiskan markaasi u push garaynayaan si waxaa leeyahay mushkiladda weerarka markaas, mushkiladda weerarka. Dabcan maxay tahay marka sababta ninkan ay u raadinayaan oo ah Victor Osimhen, ayna u raadinayaan Matheus Cunha ama Cunha ugu dhow yihiin, oo almost Cunha waa saxiixa ugu dhow ay qaadan doonaan marka la barbar dhigo isaga iyo weliba Victor Osimhen? Cunha ayaa soo horumaraya. Almost projecting Manchester uu ku qancay, wadahadalo ayaa dhex maray isaga iyo Amorim. Naadigu hadda waxaa laga wada hadlayaa si qaabka loo dhamaystiri kara heshiiskiisa. Wuu burburi karaa heshiiska waqti caadi ah, laakiin United waa naadiga ugu dhow ay qaadan karta Cunha. Weliba waxay bixin doontaa naadiga kubadda cagta Manchester United 62-da milyan ee dul saaran heshiiskiisa. Xitaa naadiga Amorim ma sugi doono, Man United ma sugi doonto naadiga Wolves ogolaansho ka yimaada qiimaha heshiiska ama labada naadi ay ku heshiiyaan ma sugi doonaan, lacagaha madaxiisa dul saaran bixin doonaan. Marka way ku khasbaya marka inay qaataan hadiiba maaragta lacagaha markaa ninkan yirahdo. Marka ninkaas hal mid uu ku wacan yahay, insha Allah xalqa baan ka samayn doonaa. Xidig kasta waxaan isku dayi doonaa markaas iyadoo maqali muuqaala booska uu ka ciyaarayo aan isku dayi doonaa markaasi inaan kuusoo gudbino. Laakiin ogsoonow ninka le Cunha in garabka bidixda la geyn doono. Ma garanaya marka Garnacho ayaa markaasi laga maarmi doonaa? Feker kale oo ka duwan miyuu la iman doonaa? Booska bidixda aada buu ugu wacan yahay. Badanaa booska uu ka ciyaara markaad fiiriso 88% waxa uu yimaadaa ka garab ahaan buu usoo galaa halka. Marka ma garanayo marka tallaabada uu ku fakarayo waqti xaadirkan macalinka Amorim iyo sida uu ka yeeli doono. Marka labada xidig, Ruben Amorim wuxuu rabaa Victor Osimhen iyo weliba ninkii Matheus Cunha. Labada xidiga hadda aada u push gareynaya baa lagu tilmaamaya. Markaas warar badan, Victor Gyokeres naadiga kubadda cagta Arsenal baa hadda la tilmaamay. Arsenal keligiina ma raadinayse, Zubimendi bay Real Madrid kula tartamayaan. Real Madrid almost Arnold hadday ay qaateen, waxay rabaan inay push gareeyaan qaadashada wiilkaasi Zubimendi. Haddii ay ku fashilmaanna, Rodri bay City ka raadin doonaan. Ma garanayo City inay dhiibi doonto, laakiin Real Madrid abaabka kuusoo garaacdo, City waa iska hilmaamaysaa. Se waay adiga Real Madrid markay kuu timaado waa sheeko kale. Nico Williams Barcelona bay kula haystaan isaguna. Victor Gyokeres waa ka weli, laakiin wax update oo kale cusub ma jiraan. Saad la socoteen, aad baa saacadihii ugu dambeeyay looga hadlayay suuqa kala iibsiga markaas. Marka waan arki doonaa. Saxiib badan baa la tilmaamaya, xitaa Manchester United waxaa la xiriirinayaa David Raum oo left back ah. Marka ma garanayo left backgaasi wuxuu kusoo kordhin kara David Raum. Marka waan arki doonaa. Sidoo kale laacib waxaa jira Barcelona la xiriirinayo oo la yidhaahdo Rodrigo Bentancur. Rodrigo Bentancur waa laacib burburiya iska macquula, ma garanayo, laakiin Hansi Flick wuxuu ka arkayo, laakiin warbaahinta qaar la xiriirinaysa markaasi oo leeyahay almost isku day sidaasi ayaa jira oo la doonaya markaasi in heshiiskaasi lagu sameeyo. Marka de waan arki doonaa, waa suurtagal inay dhacaan, laakiin shaqaa ka horeysa markaasi. Nadiga kubadda cagta markaasi City, maadaama ay soo gashay Milos Kerkez saxiixiisa markaasi, nadiga kubadda cagta marka Liverpool waxay dooneysaa Morgan Rogers nadiga kubadda cagta Aston Villa ay ka raadiyaan, sida hadda wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Morgan markaasi Rogers waa mid kamid ah ragga macquulko Liverpool iyaduna waa la xiriirinaya. Marka qaadashadiisu xidig sahlan maaha lafsadoodu markaasi, oo Aston Villa lafsadeeda is adkeynaysa oo rabta markaas heerkii ay joogto heer ka wanaagsan iyadu inay gaarto. Ficlan waana aada bay uga duwan tahay sidii sanado ay ahayd. Maanta markaad fiirisid, horumar weyn bay sameynaysaa Aston Villa, ma aha sidii sanada ay ahayd markaasi. Nadiga kubadda cagta Barcelona dhowr arrin baa laga hadlayaa. Xalintoole waxaanu daawanay Barcelona 40 shoot isku dayeysa, 40 shoot bay tuurtay. Marka okay, 40 shoot inay tuurto, qeybtii horena ay tuuraan 24 shoot, qeyb dambana wadartu 40 shoot ay noqoto, goolna ay dhaliyaan, maxay fariin oo ay dirtay? Kow, waxay dirtay horta in kooxda aysan ka maarmeynin xilciyaareedka striker weyn. Striker weyn inaydan ka maarmeynin ayay muujisay Barcelona markaas. Labo, waxaa kaloo la muujiyey isku day in markaasi loo baahan yahay. Muxuu yahay isku daygaas? Isku dayga wuxuu yahay in naadiga ay isku daydo, waxaan ka hadlayaa Barcelona, dhamaystirka Lamine Yamal finishingkiis. Lamine wuxuu ka mid noqday xidigaha ugu liita ee dhamaystirka kubadaha. Xilciyaareedkii hore haddaad xasuusataan, kulamo waaweyn oo go-aamina saas oo kale isaga iyo golayaabuu kubad kula helay, wuu lumiyey. Haddii kulanka Clasico Real Madrid dhowr kubadood ama mid uu sidaas u helo uu lumiyo, Barcelona laga qaado, intaas sidaas isagu helo lasoo reebo Barcelona oo Inter uu dhalin waayo uu lumiyo, sida xalaytooleba isaga iyo golayaha Pedri isaga kubad siiyey, maxaa dhici doona? Waxaa dhici doona dee mushkiladda hadda taagan mid ka daran. Xalay nadiga kubadda cagta Barcelona waxayna tusisay Eric Garcia inuu isagu dambeed midig noqon karo. Weli waxaa aaminsanahay anigu haddii Kounde uu soo noqdo kulanka Inter, left back Eric Garcia inaad siin kartaan. Haddiiba dambeed midig uu kasoo dhalaalay, waxaan qabaa kulanka left backna isaguna uu kasoo dhalaali karo, uu isagu joojin karo, waayo aad buu u fiicnaa. Waan ogahay Inter iyo Mallorca inaan isba bardhigi karin, laakiin waxa weyn ay ka tari doontaa. Sidoo kale mushkiladda weerarka Lewandowski si kasta u liito kooxda kama maaranto markaasi. Kulanka Interna aad bay ugu dhibaatoon doontaa. Ninkan muxuu ku fiican yahay? Ninkan wuxuu ku fiican yahay weerarka iyo boxka markuu ku jiro inuu ugu yaraan xidigaha jiidi karo, yacni sidii hore uusan ahayn ma aha, waan ogahay, laakiin marka aanu ka hadlayno booskaasi xidiga ugu dhow buuxin kara waa Olmo.
Deganaantiisa boxka markuu ku jiro, sida awood u leeyahay inuu aqriyo kubadda halkay ka imaaneyso iyo weliba dhaqaaqidiisa iyo weliba in masaaxooyinka sida u raadin karo, waxa ugu wanaagsan, ugu cajiibsan markaas ma sahlana. Marka nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona, wiilka bedelkiisu ama inay markaasi Ferran Torres iyo Lamine Yamal iyo xidigaha kale jooga inay awoodo in ay finishingka iyo waxyaaba badan ay ka wanaajiso waa muhiim markaas. Haddii kale fadeexa baa dhici doonta markaas. Marka aada mahadsantihiin. Waxyaaba badan oo dunida kubadda cagta ku saabsan aada looga hadlayay baa jiray saacadihii ugu dambeeyey. Haddii aad channelku cusub tahay, waa Dunida Ciyaaraha, subscribe saaro. Waxaanu sameynay channel kale, isla markaana soo gelinaya xx ama taariikhaha, insha Allah saacadaha soo aadan ama